Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waa salaamintiin reer Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah sharciga iyo dantooda iyo maslaxadooda iyo amnigooda iyo badbaadadoodana ay ku jirtaa qof kasta oo nimankaas aqoon iyo xiriir lale, mid qaraabo, mid derisnimo, mid macrifo, marka hore inay u naseexayso oy u sheegto inay fikirkaas qaldan ee guracan oo diinta looga been sheegay oo dhiigga muslimka lagu banaystay oo dalka lagu burburiyey oo hantida ummadda lagu baabi'iyey inay kasoo baxday, ka tooba keento. Tilaabtaasa horta kow waajib ku ah. Haddii qoftaasu ay arrintaas ku madax tiiriso, haddii ay horta tiraa waa ka tooba keenayo, khadkii ay yani soo raadisto inay dowladda soo wargeliso oo qofkaas laga soo badbaadiyo meeshaas uu ku dhex jiro oo runtii cadaabka ah, si rajo nololeed loogu abuuro, dhibaatadiisana ummadda looga qabto. Haddii qoftaas ay ku madax tiiriso oo fikirkaas khaarijiga ah oo fasaadka ah oo qof ku qanacsan ay tahay oo aan marna ka tooba keenayn oo dhiigga inay daadiso oo ummadda ay herakayso oo ummadda ay oo diinta ay fasaadiso, ummadda ay maaragtay rajo xirto u nool oo dambe isku xirto oo dambaro iska ah, waa markaas qof iska dambe ku xiran tahay waaye. Waxaa waajib ah si ayadana diinteeda qofkaas ugu badbaado, dalka iyo dadka iyo nafteedana ay u badbaadsato, dalka iyo dadkana loo badbaadiyo, inay hay'adaha dowladda soo wargeliso ay tiraahdo meeshaas qofkaas ayaa jooga, ama waa cunugaan dhalay, ama waa walaalkay, ama waa qaraabadeyda, ama waa deriskayga, waxaasuuna aaminsan yahay, waxuuna diyaarinayaa inuu shirqoollo iyo dil iyo dadkan uu dhibaato geliyo. Waa in dowladda ay wargeliso dhaqdhaqaaqiisa iyo meel kasoo joogana si maaragtay isku xigta oo aan kala go' lahayn ay ula socoto, wargelin ay usoo gudbiso. Intaas waajibay ku tahay. Nabigeena Maxamed sala allahu aleyhi wasalam ayaa noo sheego yidhi: addiinu nasiixa, xadiis saxiixa. Liman ya rasuul Allah? Diintu waa nasiixo iyay u tahay? Lillahi walirasuulihi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Ilaahay bay u tahay, kitaabkiisay u tahay, rasuulkiisa u tahay, madaxda maaragtay muslimiinta ayay u tahay, dhammaan bulshaweynta muslimiinta ba u tahay. Marka Ilaahay ninka diintiisa been ka sheegaayo inaad farta ku fiiqdid, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku jeclaanaya. Ilaahay baad u heelisay, diintiisa u heelisay. Kitaabka Ilaahay ninka bedelaya inaad tiraa war waa kana kitaabka laga qabto, kitaabka bay nasiixa u tahay. Rasuulka ninka sunnadiisa bedelaya ee dadkii muslimiinta ahaayo habeenii maalin laa ilaha muxamadu rasuulullahi aaminsanay, isagu waa gaala intii yidhaha dhiiggooda banaysanaya, rasuulkii baad ku xiriirinaysaa, shafaacadiisii baad ku helaysaa iyo maxabadiisii iyo raacitaankiisii. Isagay nasiixa u tahay, waa inaa caddaysid. Aimada muslimiinta, madaxda dalka oo hogaamisa oo muslimiinta ah, dadka muslimiinta ay doorteen ayay u tahay nasiixo oo aad leedahay war waa kuwaan kuwii dowladda gaalaysiinayo, dadka leynayo, diinta bedelayo, hala qabto. Dadka muslimiinta oo dhan ayaad farad ku taagan ka siibaysaa marka aad qofkaas oo kale soo sheegto. Waliaayamati muslimiina waa caamatihimna sidaasay udhexaysaa. Marka xadiidkaas si aan ugu camal falno, waxaa waajib nagu ah inaan kabiri noqono, inaan ayaga u naseexayno, kasoo badbaadino, haddii diidaana inaan dowladda soo gaarsiino si khatartooda maarata dalka dadka diintooda looga badbaadiyo.
Sheekh Cali, marka dowladda laftigeedii kalsoonidaas qaabkee u abuuran kartaa oo shacabka kalsooni heerkaasi la eg weli meelaha qaarkood ama dadka qaarkood kuma qabaan? Haddaba sidee ay u abuuran kartaa mar kalsoonidaas?
Wallahi dowladda waxaan u kala qaybinayaa aniga dagaalka nimankan lagula jiro. Niyadda maaragtay waa ka jeceshaha dowladdu. Ayaana weyto kacdoonadii ka bilowday Baxda iyo Hiiraan iyo oo geesinimada iyo dadnimada iyo furka ahay dadka shacabka ah ee odayaasha Xamar joogo deegaanahaas ku abtirsanaya, xataa beesha Xaaji Saleebaan iyo beesha Xawaadle weliba si gaar haddii loo sheego, yacni la isku dayay in magaaladan laga qaxiyo oo qaarkood la dilay, loo cagajugleeyey oo fasaadka ayaa horta kacdoonka horta ka dhashay. Kacdoonka hadda waxaa la yidhahdaa wuxuu ka dhashay Hiiraan keliya. Marka xataa Hiiraan waxaan qabaa waa cadaalad darro in laga reebo reer Xaaji Saleebaan iyo Baxda, maxaa yeele dagaalka waxbay ka bilaabeen laftoodu, iyadoo inta kale aamusan tahay bay nafurnimo sameeyeen iyo wax taariikhiya. Marka calaa kulli xaal dagaalkaas oo saas ku bilowday ayaa guusha la gaaro waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh khayr alaasiyo.
Oo uu markiiba go'aan taariikhi gaaray oo uu yidhi dagaalkaas jihaadka oo bilowday deegaanadaas ka bilowday dalka oo dhan baa laga ayaa cadowga looga sifaynaya. Go'aan ayuu qaatay oo taariikhiya oo runtii geesinimo dheeraada u baahan. Markii uu qaatayna imkaaniyaadkii iyo diblomaasiyaddii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii iyo propagandadii iyo kulli dowladda waawadaheedii o dhan dhinacaas u jihi. Horta dhinacaas waa laga guulaystay oo si saxa ayuu u bilowday dagaalku. Laakiin caloosha hoose marka loo soo dego, barnaamijkaas waxay ahayd inuu barbar socdo oo nasiib daraa meesha ka maqan saddex barnaamij oo muhiima oo la rabay in ay kaabaan mubaadarada madaxweynaha iyo howlgalka ciidamada qalabka sida oo isagu cirka iyo dhulka iyo siyaas ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo u socday. Saddex barnaamij ayaa meeshaas ka baxday oo loo baahnay inay yimaadiin oo faraaqaas waa dhacay. Midka koowaad, wasaaradaha dowladda ee ku shaqada leh sidii wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta awqaafta, wasaaradda iclaamka, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda caafimaadka, ummadda waxbarashada, waxay ahayd deegaanadaas cadowga halakeeyey in laga furo dhammaan dadaaladii kala duwanaay ee waxyaabihii ay khatarta gelinayeen midnimada ay khatarta ku ahaayeen, midnimadii bedelkeeda dib u heshiisiin qabailkii loo sameeyey. Wasaaradda baa shaqa ku leh. Tacliintii bay 15 sano ama 10 sano ka badan u diideen in iskooladaas oo iskuuladii bay xireen in deg deg iskuuladii loogu furo oo wasaaradda waxbarasho ay tagto oo iskuuladii ay hore ka dayac tagto oo ardada yararka la aruuriyo oo macalimiin la arko ardadii uniform inta u geliyo u khudbaynayo socodiskaas la abuuro. Wasaaradda caafimaadku inay tuulooyinka degmooyinka laga saaray hore ay bukaan egtooyin iyo MCHyo iyo isbitaallo yarar ay ka sii furto. Wasaaradda amnigu in maaragtay meel kastaba boolis akhlaaq leh oo wanaagsan ay geyso. Wasaaradda cadaaladdu inay iyo maxkamaduhu inay maxkamadii hore ka furaan. Shaqadii la rabay inay hay'adahaas ay buuxiyaan weli looma dhaqaaqin, waa faraaq jira waaye. Qodobka labaadna, dowlad goboleedkii in asaga ka bilaabay bay ahayd oo asigu asalka ahayo meesha sheegana inuu maamulo, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Hirshabeelle, waxaa la rabaa iyaguna inay wasaaradaha ku shaqale iyo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada deegaanadaas u dhashay oo dowlad goboleed ku jira iyaguna waxaan ilaaba dowladda xildhibaanadii laga soo doorto dadkaas codkooda golaha dhexe baarlamaanka labadiisa aqal ku fadhiyeen iyaguna inay ka horeeyaan bay hay'adaha sheegay. Maamul goboleed kastana waxaa la rabaa inuu gogosha sii dhigo oo asagu shaqada hadda aan sheegaba uu sii bilaabo, wixii uusan ka maarmin dowladda dhexe uu maaragta la kaashado si haddaba aan sheegaayay. Waxaa kaloo dibay shaqadoodii bulshaweynta deegaanadaas ku abtirsatay, diyaasbaraha ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha haysta oo la rabay inta hadda aan sheegay. Dowladda imkaaniyaadkeedu maadaama uu kooban yahay, iyadu waxay leedahay baawarkii siyaasadeed iyo isku xirkii iyo legitimaday haystaa, laakiin dhaqaalaha dadku waa dhaqaalo wada haystaahe. Waxay ahday inay deegaanadii ay la geeyaan oo iyagu ay tashiilaad ka sameeyaan. Intaasaa meesha ka maqan. Marka qaybtaas oo ahayd inay buuxiso mubaadarada iyo dadaalkii dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha ku shaqada difaaca looxooda waa ka baxeen, ayadooda waa qaateen, laakiin qaybahaas bulshada kamida qaybihi waxaa dhiman, maxaan ku yidhaha, dadaaladoodii. Waana midda aan rajaynayo in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay hadda dhinacyadaas ay juhdi ku saari doonaan, tawjiihaadna ay sii doonaan inay kaalintooda ka soo baxaan.